Kaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, 33 sannadood oo bilaanigisa ayaa nimanka ayaa reer Sheekh Isxaaq la tuba. 33 sannadood oo been la masaariifsanayey wataa lasoo qaawiyey iyagoo bilaanigisa ay lasoo taagay. Waxaa arkayseen ninkan le urur xusbi baan haystaa ina Cali Waraabo caadi u qeexay dee Isaaq baa lagu soo duulay. Qaranna hadda way ka hadlayeen ogow, amxaarna dhul bay ka iibinayeen dhulka gabayada kusoo lagu soo daliiliyey ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay Suldaan Timacadde. Bal gabay kasta oo Soomaaliya dagaalamayo ama se wadaninimo ka hadlaya waan Saylac lagu soo darin sheega. Nin baa doonaya inuu iibiyo si adduunyada ay uga baxdo. 33 bilaanigisa ma hayna, madaxii ma hayna. Horta wuxuu ku leeyahay waa laynagu soo duulay. Eeg, waa layna necab yahayo, wixii way dhammaadeen, waa laynagu soo duulayo meeshii yarayda halkana laynoogu shiray. Hadda waa meeshii annaga naloo samaystay haddaan nahay reer bari. 33 sannadood baa nalagu karbaashay Jabuuti haddaan nahay reer bari, ma noolin. Habeen uunbaa Ilaahay shimbir soo diray layaa koran dhaqle, shimbir layaa koran dhaqle oo dhuuso weynaa yaa Ilaahay soo dira. Yaa wakaa nagaga riday cabaadka ka dhacaya magaaladii Hargeysa, oohinta ka baxaysa, mid waliba xanjo yar buu ku guntaday u kala carray halkan. Cajaayib. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dowlad oo ay hayaan miyaad aragtay? Maxay ku soo ururtay? Waxay ku soo ururtay Isaaq baa lagu soo duulay, ina Gadhcas ninka Yamaniga ahaa oo isna dhammaystiraya dee aan ahayn waxan oo halka ugu sarraysa Isaaq yidhi waana reer Guuleed. Cajaayib. Hadda wayna Gadhcasa waa Yamani. Nimankaasina waxaasoo Jabaana baa la qarinaya, qaar kaloo badan iyo qaar kale oo badan. Waa yahay, taasi waa taasoo waa baabi'ii dee iyo gawawarkii ninkii masaajidada ku xaari jiray ee xabaalaha fadhanayay ee Xamar loo cumaamaday, Xamar loo cumaamaday. Waxaa laygu yidhi elektriyu qabtay 3000 ee joogay ee elektriyada berigii odhan jiray cunugeenna, cunugaaga, cunugeyga, kuwii buu soo wadaa baa laygu yidhi, soo kaxaynaya oo uu keenayaa Baashi Saylac iyo eriyadeed Lughaya ayuu keenaya. Qaar horena waa joogeen iyo macawisladii oo laysku daray. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa reer bari, reer bari kale maahee, beri kale ma jiree, reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo iyo reerkan Habar Yoonis la yidhaahdo, meeshan abeesooyin baa jooga galbeed, mana aha dad kula xaraga dagaalamaya. Degaankiinniina maaha, waxna idinkama maqna. Ninkani inuu iibiyo oo sheerin ku galo ayuu doonayey dhulkaa ummaddu leedahay, ummaddu degan tahay. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaan bal inaad raaqraaqdaan, Ilaahay haddaa garanaysaan ka jooga. Bal hadda ilmaad reeyaloo eega intaan u digayo, haddaad tagtaan waxaad ogaataa xabad inaad idinka soo noqonayn. Bal ilmaad reeyaloo eega, waxaana ku dambayn doontaan, waxaana ku dambayn doontaan tallaagaduu ku jiraayo 4 iyo 45 cashuumeyd ahaa. Waxaa ku dambayn doontaan waddada waxa ku marisaan hartibuu ahaa dhaawaca ninkii aa ogeydeen ee Dhulbahanta soo daayey, saddexdii dhaawaca ahaa ee Biciido ee Dhulbahanta soo daayey, ee ninkaa dilaalkii yidhaabtiyaa lii soo daayey u soo daayey ee silca ku dhintay baa idinka ayaa idin makhraatiya, iyo ninkii reer Yoonis ee gaarigu la qallimay ee aa ogeydeen isagoo dhabarka ka shiiqaya alaankaa la xidhay, magtiina dhakada laga saaray isaga. Sidaasunbaa horta ku dambaynaysaa. Haddaase suicidertiin idinku dee isbaabiinaysaan oo waxaan naf lahayn aa u dhimanaysaan, dee idinka idin taalla, annagu waan idinka digaynaa.
Ma garanaysa? Ogaada imikaba xabadi hadday ka soo noqoto anigay qabsada. Shacda la dhigay ee loo dhigay iyo waxa la dhigay iyo waxaan meesha joogaan arkaa dee xabadi ma ka soo noqonayso. Waa shuf wey, shuf. Ina Biixina ilaa lix meelood oo galbeedkaasuu hub ku qarsado, waanu ogna. Wallahi gacantay ku dhigaya, waanay arkaan. Korono wallahi way arkaan. Ya aad baa kuu salaamaya. Marka waxaad ogaataan lixdaa meelood ee uu wax ku qarqarsaday ee Gabiilay iyo eeriyadeeda iyo halkaa yar iyo halkaa yar iyo beertan Cismaan Dacas iyo waxan in la imanayo. Ogaada ummadiyaa islaamka oo nimankani ilaa 10,000 oo ciidana meesha la keenayo. Xitaa qaar reer Jabuutiyaan oo maryaa laga soo bixiyey oo macawisley ku metelaya filimka. Saadijoog Saadinjoog ya ayaa metelaya filimka. Ya sida Cabdimadoobe xaggaa u matelayay, nin baa halkan metelaya oo gaan ahaa dee, gaan ciyaala Muqdishoa. Marka koranow intii kalena iskaba raacda waayahay, iyagay u taalla hadday ku raacayaan iyo haddii kaleba. Taasi waa taa. Midda aan idiin sheegayaa kalena waxa weeye, ilmaadeerayaalo, ya aan idiin sheegaya horta wax dowlad la yidhaahda iyo been iyo balaayadoodii way soo afjarantay. Waxay ku soo ururtay Isaaq. Isaaqna dowlad noqon maayo. Waayo Burco iyo Hargeysa ma laynaga iibsanaya? Waa baynu iibinaynaa. Wallahi ilaa cid iibsanay maxaa yaalee la iibsadaa? Dad iyo dunyaba waa ka hadheen. Cid inaga iibsanaysa wallahi ma jirto. Meel aynu ku darra xitaa garan mayno. Dadku waxay warnaa naga jooga adeer noo imanina. Meel la tago ma garanaysaan idinku? Ina Garcase dee bal meel haydin geeya wakaas. Ya ubadkiisii iyo ooradiisii bal weydii. Ilaa markaad kabaa tolanaysa, qofkaad kabaa ka tolanaysa kabiisaasaa loo eegaa. Bal ubadkiisii mee? Ubad la jooga meed aragt? Oori la joogta meed aragt? Waa wixii kale dee Aljabaaniya. Ya haa, soo maaha dee saata waa gacalkii gacaltooyadaadii gama layga waayey buu taagan yahay. Markaa Muuse iyo koranka iyo xeedhadiisii uuro xeedhadii halkan ku siday waa la ololinaya iyo iyadiiba. Ya taasi ilmaadeerayaalow horta waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, eeg, waxaan inaanay dalna rabin, cid kalena u socon, iyaguna aanay ismaamulayn baan idin caddaynayaa oo keliya. Bal ilmaadeerayaal day dhegaysta. Markaad ummaddii wax kula lahayd aad wax u diidday, aad wada deganaydeen, eeg, waxaan been inay tahay baan idin sheegaya. Aad wax u diidday inaad wax kula yeeshaan, adigiina inaad wax wada yeelato diiday. Haddaa taa war waxaanu ku khaldannahay ay ku idhaahdaan, waxa dee cadow buu la socdaa, isagiina cadow la socdo oo le dhul Soomaaliyeed baan bixinaya oo madi degan tahay. Ilaahay baan ku leeyahay, dowlad baa la socdaa mise in 33-kaa bil anigiskaa baa in lagu cararo? Horta Muuse waynala shaqeeyey koronakle si sharaf iyo karaamo leh yuu idinka soo saaray containerkaa ku xidhnaydeen. Tallaabadu qaadaaba waa midaa ummadda ugu tagtaanba. Abugadhowkeena waa yaacdeen. Haa, mas-uul waryaa weli waa ummad Soomaaliyeed bay taagan yihiin. Tana ku day. Markaa meel laydinku xaraynayo anigu ma garanayo, laakiinse waxaa idiin taalla ummaddiina Soomaaliyeed ee aad ka marba wax ula tegaysaan. Waxaan idin lahaa ka jooga oo Ilaahay haddaa garanaysaan Soomaali baa tiini. Waa wixii aan dhiman waa laysu soo noqone. Waxaan leeyahay yaan qurun iyo qashaabirin ka tegin. Koonfurku waxa qurunka wada waanu aragnaa. Waxaa ardiga marayana innagaa keennay. Qabyaaladey, quruney, qashaabiirey, caynkaney. Ya bal ninkaa Dhulbahanto waa laylaayey sheeg. Taasina waa taa. Midda kale, SSC Khaatumo, ururkii eeged igad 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 miyuu ahaa? Wuu aqoonsaday.
Ururkii IGAD ee annagana aqoonsan waayey, yaa IGADey, yaa wuu aqoonsaday. Taasina ilmaadarayaala waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa, ilmaad Soomaaliya, waxaan idiin saarayaa ina Gadhcase, ina Gadhcasaan idiin saaraya inaanu reerkan shaqo ku lahayn oo nin Yamanaya uu ahaa.
Oo Turkiga u warramaya reerkoodii, waa daday reer u qabsadeen.
Baleeso.
Odayaashii samaysteen. Wuxuu ka sheekaynayaa ninkaasi wuxuu Somaliland u qabtay ka sheekayn maya, wuxuu reerkooda u qabto ka sheekaynaya. Kii baan ka dagaalamaya mar badanteedu ku dhacday idinkuna oo xun iyo xunku, xun iyo xunku. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Ilmaadarayaal, ilmaadarayaal, mar haddaadan adigu afka lahayn, afkan ma qaban kartid ila malihidi. Wuxuu ku leeyahay xun yo xun ku dhala yaa la shaqaynayay, waa isaga dee. Ilmaadarayaal, bal ka waran wixii aad ku shaqaynaysay markaad adigu aad ahayd aad qof kale dhakada ka saarto, adigii ku shaqaynayeyna aad iska dhigto mid Maxamed Cali ahaa. Bal ka warrama, waa cajaayib wey.
Subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadle, Ilaahay baa keligii mahadleh.
Ilaahay baan ku leeyahay ninkaasaa reer Guuleed.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay.
Qoodhaa iyo xaradaa ninkaas maanu Yamanay ahayn.
Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiyaa mahadle walaalayaal. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan fiican.
Xaflad baa lagu wareegayay.
Qabaqaabisay daladan Haaruun ee ah aniyadii. Gobolladii baan u baxaynaa, gobolladii waa bari iyo galbeed oo lanooga yeedhaya. Waxa weeye caadadii markay nagu horeysaa, caadadii ahaan jir waxa weeye markaa ay campaign ku yimaado waxaa la samayn jiray timetable, maalinba xusbaa dadkiisuu soo bixi jiray oo khayryada la isugu iman jiray halkaas.
Haddana eeg, xusbi buu ka hadlaya, qabyaaladna buu ka hadlaya oo kuwaa de waxa haddaba hoos joogtaan waa waxa weeyaan. Bal kuwan dhallinyarada yararay waxaad dhegaysanaysaane, Siyaad isagaa la soo shaqeeyey, isagaa wax ku bartay, isagaa la soo cunay, isagaa 91-kii la cararay, isagaa 86-kii la socday markii Isaaq iyo Siyaad wada hadlayeen, ninka u kala turjumayey ee u dhexeeyey ee isu keenaya isagu ahaa. Maantana wax buu ka sheegaya. Ka warrama dee wixii SNM sheeganayeyna, adeerow runta ahaa waa madheen, waxna waa waaleen iyo kudaafaday cunaya oo waxay u dagaalamayeen bay garan waayeenba. Beerdii sheegi maayo. Waa SNMti runtaa inaan sheegay, wixii SNM ahaana way dhinteen, waxa noolina waa kudaafaday cunayaanoo wallaahaya oo silsiladay ku xidhan yihin. Waayo wuxuu isweydiiyey wuxuu u dagaalamay inay been ahayd markii dee ina ganac soo midhan ku qabsaday meeshii. Ma garanaysaa? Taasina waa
Bismillahi raxmaani
taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, horta arrinta socota waa taa, waxa socdaa waa taa. Bal waxaynu eegaynaa ninkii masaajidada ku xaarayey bal waxa uu keeno. Ilaa waa kan Etoobiya waxaan ma garanayno anigu balaaya isku huursane, siday isugu huursantahay iyagaa soo bixi. Ya waxaan isku huursanay iyagaa soo bixi, war jiraba cakaaraa keeni. Ma garanaysaa? Marka waa taa 3000 ninkaasi makeen. Eeg meeshan horta wax Etoobiya ama ka noqoto ama ha iska dayso, Etoobiya meel noqonaysa maaha. Saylac way ku taamaysaa, way ku taamaysaa baan idin, waana lagu wada socdaa. Markaa ummadda degaanka ah baan la hadlaya. Waxaan arkayey Riyaaloo caayaya isna ninkan Awdal State caayaya, waayo Riyaale mushaar buu meesha ka qaataa iyo Siilaanyeyi mushaaray ka gurtaan meesha. Marka wuu ku qasban yahay inuu Dee waxaan la fadho oo la difaaco waxaan beenta. Yaa midda kale ilbaadeerayaa inaanay doorashana u socon baan idiin sheegayaa, been iyo brobaganda ay u socdaan. Inankii yaraa commissionka ahaa muxuu yidhi? Maxaa hore loogu geli waayey? Yaa bal ii sheega. Waxa lagu leeyahay indhaha la iska eegaya adduunyada meesha ka dhacday, indhaha la iska eegaya waa kii. Bal indhaha la sheegaya waa kuwii. Ya bal waxaan isku huursanay way soo baxi doonaan. SSC Khaatumo bal wuxuu ugu yeedhay ina Cumar Geelana. Dee aalad baynu u fadhinaa, SSC na way ku jirtaa, ma garanaysaa? SSC baanu u diray, way ku daba jiraan. Bal waxa ay uu kula soo shiro ummadda ah, ma magdhow buu siinayaa? Ma dowladdii buu dowlad buu lu dhisayaa? Miyuu raalli gelinayaa? Ya ma qoryihii buu la odhanayaa guba wixii aad taarikadayada ku qoran? Waynu eegaynaa, waynu eegaynaa, waynu eegaynaa inagu, ma garanaysaa? Firdhiyaa sheegi way nimankan Dhulbaante xa maqnayaan, nimankan Dhulbaante amase nimankan Hartiyeedba waxa maqanayaan, way soo sheegayaan markiiba wixii ka dhacay iyo sida u dhaceen. Waayahay, waxa soo hadhay oo wacyigelintani ku socotaa koonfur. Koonfuray caqliga fuud lagaaga shub. Waxaan Isaaqa ahee amase adigu reer waqooyiga idinla jooga, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaanay nirig idin keeni karin. Nirig hadda waa nirig yaroo luntay. Canshuuraadkiinniina way cunayaan, mabda aaleedihiinna ku shaqayn maayaan, ama mabda Soomaaliyeed oo wadaninimada ku shaqayn maayaan. Idinkay idin taalla. Tusaalayaal, inta jeer ee Mareeya ka dooday baarlamaanka sooma ogid, isagoo Somaliland u doodaya? Bal hadda dhegaysta, bal ii sheega waxay idinkula joogaan. Waayo idinkaa munaafiqiina dee, idinkaan u joogin wadaninimana uma joogtaan, Soomaalinimana uma joogtaan, wada tuug baa timi. Marka tuugguna tuuggiisu u yeedhanaya, is ogne way kii aa u doorateen baynu aragnaa, kii aad tollahay ay soo saarteen baynu aragnaa. Bal halkan aaga warar macaan baa socdeen.
Raxiim.
Oo Somaliland ha aragto, ha tiraahdo, talow muxuu ka weydiinaa, muxuu ka rabaa, miyuu leey oo muxuu qabanaa? Xarfidhii ma oogu soo dhaafi karaa?
Firdhiye wuxuu firdhiyey ii door baanu aqaanay, laakiin haddad adugu xaaris u bixisay, iyadana waanu soo dhaweynaynaa. Xaar Firdhiye from Laska to Muqdisho to Rome to Nairobi to Muqdisho to Jabuuti to urur goboleedka IGAD.
Wallahi taasi nagaw. Eeg baasha, eeg, ma dhigdhigi kartaan, laydinmana barin baashu. Siyaasaddu waa ku lumaysaan, waayo ma Ilaahay bay waxa idin siyaasiya dee. Ninkaale Isaaq baa lagu soo duugay, xusbigana sheeganaya qaran kale ayaa idin ah siyaasi, korana kale idin siyaasiya iyo mujrimkayn oo ay isku haystaan weli Caynaba maxaad ugu diiday? Waxaan u sheegayaa ninka lagu yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo baarlamaanka iyo ina Kaahin baa wada hadlo, layidhi maxaad Caynaba ugu diiday? Markaasuu yidhi ilay beenta iyo munaafaqadda Ilaahay baa baray. Wuxuu yidhi beri horaan saxeexo, baarlamaankaasaa diiday, baarlamaankii baa dhakada laga saaraya. Bal beentuu sheegaya mujrimka. Midda kale, intay Caynaba weydiinaya, Caynaba waabay fog tahay oo waaba kamaba soo jeedo, Maxamuud Xaashi buu aanaynayey. Bal meesh Beledhigu ka soo jeedee lagu malaaroorayay maxaa weydiin weyde?